Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco dhegaysanaya Raadiyo Borame, kana daawanaya Somali Canadian TV, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya halkan waxaa soo gaadhay baaq, baaqan oo ku socda Prime Ministerka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Barre, oo ay gaadhsiiyeen oo ka yimid dhammaan aqoon-yahanada kala duwan ee Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, waxgaradka, midnimada, qarannimada, wadaniyadda Soomaaliyeed, oo halkan ka gaadhsiinaya in uu Prime Ministerka Soomaaliya ka bixiyo hadalkii kasoo yeedhay maalintii dhaweyd ee Doctor Soo la weydiinayay ee uu kula hadlay shacabka gobolka Awdal, beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi, oo gaf ku ahaa qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii kasoo yeedhay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, waxaa jira aqoon-yahan Afrikaana oo la yidhaha Doctor Tuba. Waxa uu yidhi hadal aan Soomaali ku sheegi doono, marka horena Ingiriis ku sheegi doono, oo ah, wuxuu yidhi: "If you are emotionally attached to your tribe, religion, political leaning to your points that truth and justice becomes secondary consideration, your education is useless." Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxa uu yidhi oo ay tahay, haddii caadifadaadu noqoto mid ku xidhan keliya qabiilkaaga, diintaada, siyaasadda dhinaca aad uga jeedo, kuna gayeysiiso inaad runta iyo cadaaladda aad aragto, aqoontaadu waxay tahay faa'iido ay leedahay ma jirto. Hadalkan waxa uu ku socdaa Prime Ministerka Soomaaliya. Adigoo raba dad inaad raalli geliso, dadna dulmido, adigoo jooga qarankii Soomaaliyeed, midnimadii meeshii looga talinayay, inaad dad midnimo ummad Soomaaliyeed u socda oo raba ummad Soomaaliyeed oo midaysan, dad raba baddii Soomaaliyeed inay iibiyaan, dad aan rabin Soomaali inay la midoobaan, 20 kilometer base ka siiyey dowladda Etoobiya, aad tiraa idinkoo wada hadlayo oo wada socda noo kaaliya, waxay gef ku tahay dowladda aad prime ministerka ku tahay ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan. Waxay gef ku tahay qarannimada iyo constitutionka dalka Soomaaliya. Hadalkaana ay tahay inaad, mudane ra-iisul wasaare, ka bixiso raaligelin shacabka beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise ee Awdal, adigoo la hadlayay Awdal. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya kelmadda siyaasa la yidhaah. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato waxaa jira siyaasad ku salaysan dulmi, ku salaysan been, laakiin haddana dadka looga dhaadhiciyo la-aanteed dalku inaanu noqonaynin nabad, dhaqaale wanaagsanna helaynin. Taa waxaa la yidhaahdaa siyaasad. Macnaha kelmaddaana waxay ku sharxaan politics waxa weeye sida loo qiyaaso, loo macneeyo, loo maamulo nolol dad wadaagaan. Innaga culimadu waxay leeyihiin siyaasadda marka laga hadlayo, nin wal oo siyaasi ah oo ku jira baarlamanka iyo wasiira waxaa loo baahan yahay inuu akhristo Siyaasa Sharciya, kitaabka uu qoray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Ujeeddaduna ay tahay in uu qofku fahmo oo uu yaqaano dadka uu maamulayo, waxa uu ku maamulayo, iyo dadka la maamulayo xuquuqda ay ku leeyihiin qofka. Maanta waxaanu Soomaali marka ay tahay ku sugannahay khatar siyaasa. Culimmadu markay sharxayaan qaar waxay kusoo qaataan kelmadda islaaxu mujtamac, nahaa wa amara ayay qaar kusoo qaataan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, Soomaalidu maanta waa victim. Waxay victim ugu tahayna waxa weeye inagoo ah dad madow, inagoo ah dhulka aan deganahay qani, iyo inagoo ah dad aan midaysnayn. Maantana ad arkaysaan prime ministerkii dalka Soomaaliya ee weliba ah xubintii labaad ee dalka ka talinayay hadalka uu shacabkii midnimada iyo wadaniyadda rabay ee jeclaa kula hadlay. Waxay ku tusaysaa, walaalayaal, halkaan ka taagannahay na'iifnimada leadershipka. Dadka i dhegaysanaya, waxa maanta inagu habsaday waxa loogu yeedho leader and dealer. Shacabka i dhegaysanaya waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo, waxaa jira dadkan had iyo jeer madaxda marka ay yimaadaan UN ka train gareeya, dad baa loo xuraa professors ah, wakti gaaban baa la siiyaa. Mid ka midii wuxuu kusoo qaatay 3 saacadood inuu saddexdaa ku sharxo, uu kaga dhaadhiciyo madaxda. Maanta waxaan rabnaa madaxdu inay ogaadaan arrintaasi inay muhiim tahay. Waxa ugu horeeya ee uu yidhi ay ahayd madaxdu inay ogaadaan in followers badan daba socdaan. Xamse markuu hadlayo, cid kastoo wadani iyo muxaafid iyo cid walba oo prime ministerkii dalka inuu ogaado weeye hadalkiisu inuu yahay hadal qiimaluu dadku dhegaysanayo. Inaad ogaato followers fara badan inay ku daba socdaan oo ay ku daawanayaan waa mid. Nolosha dadku ku jiro inaad ka saaraysaa nololo fiican waa leadershipka waxyaalaha looga baahan yahay. Oo berigii u Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, maanta madaxweynaha jooga iyo prime ministerku dalka noloshii shalay nolol ka fiican inay uga saarayaan. Midda saddexaadna inay aamin yihiin. Waa saddexdaa. Waxaan ummadda la wadaagaya in maanta khatarta aan ku jirna ay tahay kuwii baarlamanka fadhiyey iyo kuwii dalka fadhiyey ee madaxda ka ahaa aanay fahansanayn waxaan la yidhaahda midnimada, waxaan la yidhahda wadaniyadda. Waxaydna arkaysaan dadkii midnimada rabay oo prime ministerkii ku celinaya kuwii midnimada diidanaa uu leeyahay, idinkoo wada socda noo kaalaya. Waa hadalka uu Doctor Joba uu leeyahay, yacni caadifadda aad leedahay markaad hadlayso iyo markaad emotionally tahay, diinta dhankaad ka aragto ee adiga xisbigaaga iyo ururkaaga ya iyo electionka waxaad ka doonaysa intay xisbiyada ku soo galaysa reer ahaan inaad ogaato weeyo cadaalad iyo justice uga tegayso, useless inay tahay waxbarashadada. Waxa uu leeyahay Doctor Joba. Waxaan ummadda la wadaagayaa in maanta aynu u baahan nahay dad ka shaqeeya dalka, isku haya oo isku keena madaxda khilaafka ka taagan, khilaafkuna inuu shar yahay in la ogaado, midnimada iyo xadhigga Ilaahay oo la qabsadaana tahay arrin lagu aflaxayo. Waxaan ummadda la wadaagayaa waxaa jira.